Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay casriyeynta buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, agaasimaha hay'adda GTC oo ahayd tii ku guulaysateen qadaraaskani, afhayeenka ciidamada booliska ahna taliyaha ciidamada taraafikada iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeynba goobtani waxaa ka hadlay agaasimaha shirkadda GTS oo ku guulaysatay qandaraaskani, waxaanu faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee shirkaddu la soo martay.
Run ahaantii mashruucan casriyeynta buugga gaadiidku waxa uu soo maray maraaxil dheer, waxaananu kala soo shaqaynaynay labada wasaaradood ee wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda, oo aynu casriyeynay buuggii gaadiidka oo qaabkii hore uu ilaa dee 60kii uu ahaa aynu maanta aynu ka dhignay card noqonaya wadamada kooban ee caalamka runtii hirgeliyey. Waa smart card yeelanaya ugu yaraan ilaa 7 security feature. Systemka markaa uu ku xidhan yahay waxa kaloo inoo saamaxaya oo markii ugu horreysay Somaliland laga hirgeliyey runtii noqon doonta in la ogaado xogta rasmiga ah ee gaadhiga, ownerka gaadhiga. Mar kasta oo uu ownerku isbedelo intii gaadhi soo yeelatay, si haddii gaadhigaa maanta Ilaahay ma ogolaaday dembi lagu galo loo ogaan karayo waqtigaa la galay, daqiiqadaa la galay, ciddii uu ku register garaysnaa iyo ciddii lahayd.
Geestooda iyagoo halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha macradlayaasha Somaliland iyo weliba guddoomiyaha qandaraasyada qaranka.
Oo runtii iyadu qaadatay qandaraaskan aad iyo aad baan runtii ugu soo dhaweynaynaa. Waanay runtii dadaaleen oo aad iyo aad bay u dadaaleen oo waqtigii loo baahnaa iyo hawsha badan ay galeen daraaddeedba way soo dadaaleen.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Cali Mareexaan oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Hambalyo, waa mashruuc aada u wanaagsan, Somaliland u baahnayd. Aynu arkayna aqoontii dhallinyaradeenu halkay gaadhay, inay maanta adduunkii aynu la tallaabsano oo waxaa security featureska ay qabanayaan, xitaa even securitygeena wax ka qabanayaan. Buuggaa marka la eego ee qofkii magaciisii iyo waqtigu iibsaday wixii oo dhan soo baxaan, waxaa yaraanaya cashuurtii inoo soo. Iminka buug baad arkaysaa 10 qof kala iibsadeen oo qofna aanu magacii hore ka bedelin. Hadduu gaadhigaasu accident galo ama uu dad jiidho, waxaa la doonanayaa Xasan oo 10 sano ka hor iibiyey. Waxyaabahaasuu soo yaraynayaa. Runtii aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay, waan idin soo dhaweynaynaa insha Allah, waxa waynu ku shaqayn doonaa.
Casriyeyn lagu sameeyey buuggii gaadhiga oo muddo intii dowlado kala dambeeyey jireen ba isku system qura lagu isticmaali jiray. Dunidu dee imika halkii ma joogto. Kaarhkaas casrigaa baa lagu bedelay oo noqon doona buuggii gaadhiga oo kaadha. Marka waxaa isbeddelku uu ku dhacay ee ugu weyne waxa weeyaan qaabkii uu ahaa buug oo imika laga dhigay kaadh. Sida ay sheegtay shirkadda imika hawsha gacanta ku hayn doonta, shirkaddu farsamo ahaan unbay hawsha gacanta ku haynaysaa, laakiin wasaaradda howlaha guud baa hawsha gacanta ku haysa.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.